Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wacan Ubay bn Kacbin qaal: bacanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaa i diray buu yidhi, musadiqan, anigoo ah mid sakada soo uruurinaya. Fa marartu, markaasaan maray buu idhi, birajulin, nin baan soo maray. Falam ajid, ma aanan helin, calayhi, korkiisa, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa kama helin, ila bnata makhaadin, qaalin sannadkii labaad ku jirta mooye. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay, waxaan u sheegay buu idhi, annaha iyadu sadaqatuhu, inay sakadiisii tahay, yacni qaalintan sannadka jirta, sannadkii labaadna ku dhex jirta, sannadna dhammaysatay ee ibnatulmakhaadka ah ayaa xoolahaaga sakadii ka go'i lahaydaan ku idhi buuhi, sakadii lagugu lahaa waa untan. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, daalika, arrinkaas, maa laa labana fiihi walaa dahra buu yidhi, waa waxaan caanana lahayn, dhabar la fuulana lahayn. Maa laa labana waa wax aan caano fiihi dhexdiisa aysan ahayn, walaa dahra, dhabarna uusan ahaynoo gaadiid la fuuloo dhabarkiisa la intifaacsadana ahayn. Yacni qaalin sannad jirta, wuxuu leeyahay caanana laga maali maayo, gaadiid ahaanna loogu baxsan maayo, dhabarkeeda la raran maayo. Marka maxaa sakanimo maxay u anfici buu leeyahay. Wamaa kuntu, mana ihi buu li, liuqrida allaaha, ku Ilaahay amaahinaya, maa laa labana fiihi, waxaan caano lahayn, walaa dahra, iyo dhabartoona. Ilaahay baan siinayaa oo Ilaahay agtiisaan geysanayaa wey. Ilan sadaqada ayaa Qur'aanku ka cabbiray inay tahay amaahin Ilaahay la amaahinayo. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay ma amaahinayo, ma yani amaahinayo waxaan caanana lahayn, dhabarna lahayn oon gaadiid ahayn. Walaakiin buu yidhi, haadihi tani naaqatun, waa hal, samiinatun, oo cayilan, ee fakhudha, qaad buu yidhi. Nirigtan yartaa iska daayay, hashan hilib kale qaad buu yidhi. Fa qultu, markaasaa waxaan idhi, maa ana, anigu ma ihi, biaakhidin, mid qaadaya, maa lam uumar bihi, waxaan lay amrin. Aniga ibnatulmakhaad ka soo qaad baa la yidhi, qaalintaas sanadka jirta. Hashan hilibka badan la iima soo dirin, waxaan la ii amrinoo soo qaad lay dhihinna ma qaadaya buuhi, waa ku diiday. Fa haadaa kani buuhi, fa haadaa kani rasuulullaahi wey sal alay wasalam oo minka xaggaaga qariibun mid dhow ah. Haadaa rasuulullah, yani qariibun minka, waa ka rasuulkii, waaba kuu dhow yahayba, kaama foga. Ayib, ayna kema kaalay aad. Fa kharaja, waa baxay, macii, la jirankaygu baxay buui, wuu i raacay. Wa kharaja, wuxuuna la baxay, binnaaqati, hashiina waa la baxoo waa kaxeeyey, xataa qadimnaa, ilaa aan u soo gallay, calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka korkiisa. Fa ahbarahu, markaasuu u sheegay nebiga, alkhabara, warkiibuu u sheegay. Rasuul ilaahay ou ninkani nirig yar buu damcay inuu qaado, wartani manaafacaad ma lehee, hashan cayilanqaad baan ku idhi. Ayb, faqaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku markaasuu wuxuu yidhi, daalika kaasi alladii kii way calayka korkaaga ahaa, wixii lagaa rabay waajibka kugu ahayd waa uun nirigtaa yartaa. Wa in tatawacta, haddaad siyaadsatana, bikhayrin, khayr haddaad siyaadsatana, qabilnaahu, waan aqbalaynaa, minka, adiga waa kaa yeelaynaa. Wixii waajibka kugu ahaa wax ka siyaadsan haddaad baxsatana ood adigu wax siyaadsanaysana, dee waa kaa aqbalaynaa waa, laakiin laasim kuguma ah. Wa aajaraka allaahu, ilaahayna ajir buu kaa siinayaa, fiihi, dhexdiisa. Ayb, qaala wuxuu yidhi ninkii baa dhahaya, fakhudha, qaad buu yidhi. Marka marba haddii wixii siyaadaa Ilaahay ajir iga siinayo, hadde wax wey ha layga qaada buu yidhi. Fakhudha, hashan hilib kale ee cayilan qaad buu yidhi. Fa amara, markaasuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray biqabdihaa, qaadideeda in la guddoomoo laga qaado. Wa dacaa, wuxuuna ugu duceeyey, lahu, ninkii, bilbarakati, baraku ugu duceeyey.
Ilaahay adigiyo xoolahaaga ha idin barakeeyo. Barakuu nabigu ugu duceeyey sal alla alay wasalam. Hashii hilibka lahaydna waa laga qaaday. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmedu, Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Adiyaaf almukhtaara, Bayhaqi. Waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa taxsiininaya Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb iyo hayrkood. Xadiidku waa xadiis sugan. Waa wuxuu faa'iidaynayaa kow, sida xadiiskii ka horreeyoo kale, in aan xoolaha kuwa wax ka siyaasan qadarkii ruuxa ku waajibay in laga qaadaayo inay dulmi tahay. Oo Abu Muusa Alashcari waxaan dhihi lahaa, Ubay ibn Kacab baan dhihi lahaa, markuu diiday uu yidhi kaa qaadi maayo, maxaa yeelay qiyaastii waajibka ahayd way ka siyaadsantah, la imana soo dirin. Arrintaa nebigu waa taqriiriyey sal alla alay waslam, waa taqriiriyoo saa waa u sugay. Laakiin ruuxa waxaa u bannaan sakada ku waajibtay inuu wax siyaadaa bixiyo. Meeshaa marka waxay noqonaysaa inta siyaadadii sadaqay noqon, inta sakadii ku aadanaydna sakadii waajibka ahayd bay booskeedii gelaysaa. Sidaasay marka noqonaysaa. Ayib. Wa can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi, Sufyaan bni Cabdillahi Athaqafi waxaa laga warin anna Cumara bna Alkhadaab, adiga waxa weeye sida xadiiskii kan ka horreeyay uu tilmaamaya xalay darsigeenna u dambeeyey, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna weeyo, xoolaha liitee tacbaanka ana la qaadi maayo, lagaa qaadi maayo, kuwa qaaliga ahee xoolaha ugu qaalisanna lagaa qaadi maayo, laakiin min awsati amwaalikum waay, xoolihiinna kuwa ugu dhexdhexeeya, dhexdhexaadkaabaa laydinka qaadaya. Wa can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi anna Cumar bna Alkhadaab qaala wuxuu yidhi tacuddu waa tirin calayhim korkooda, ninkii sakada soo ururinaya la dirahayay buu yuu farriintaa u dhiibaya. Tacuddu waa tirin buu yidhi calayhim korkooda bisakhlati, waxartii, taasoo yaxmiluhaa uu xambaarsan yahay alraaci, xoolo jirku uu xambaarsan yahay. Ayib, yacni markaad sakada qaadayso waxarta yarta ahee ee aan socon karin ee ninka xoolaha jiraay uu wado oo tunka ku wada ama xambaarsan yahay, xisaabi buu ku yidhi, xisaabta ku dar. Walaa ta'khudhaa, hana qaadin, iyadii ha qaadin, bimacnaa sake ahaan ha u soo qaadin, laakiin markaad xoolaha xisaabinayso xisaabta ku dar. Walaa ta'khud, hana qaadin sidoo kale, yacni alakuulata, alakuula oo hamsada la kordhigo. Ayib, waxaa la yidhaahdaa laba neefba waa la dhahaa, neefka madhalayska waa la dhahaa, alakuula waa neefka aan dhalin waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa neefka inta badan reerku ugu talago, qalliinka loogu talagalo ee hilib inay hilibaysato oo cayisho oo la qasho ay ugu talagalaan. Marka neefka noocaasoo kale u cayiliyeen oo ay ugu talagasheen inay qashaan ha ka qaadin. Midda madhalaysta ha qaadinna way noqon kartaa. Akuuladu labada waa la dhihi karaya. Ayib, ukuula way, ukuula dama dheh, alukuula bidami waay, guditaanka way. Ama haddii la fatxiyo waa midda cunitaankeedu xun yahay oo lagama wado macnaha isaga. Ayib, yani akuula haddii la yidhahdo, laakiin ukuula waay hadda sida laga wado oo hamsada la godo, macnaha aan horeen sheegnay buu ku imaanaya. Walalmaakhida ha qaadin. Almaakhida neefka foosha ah ee riman ee dhali raba, saasaa maakhidka la yidhahda. Waa neefka riman ee weliba dhalitaankiisu uu soo dhow yahay, inuu dhalo ay dhowdahay, taana ha ka qaadin, waa neef qaali ah. Ya ha wii qoray ha wala ruba, wala ruba, yani rubadana ha ka qaadin. Wala ruba waa neefka la carbiyey ee guriga lagu carbinayo si caano looga helo, taasaa ruba la yidhahda. Wala ruba ha qaadinoo waa neefka isagana caano ahaan loogu talagalo oo la maalo oo inta badan guriga ku xidhan oo cadayska iyo caanaha iyo waxaa loogu talagalo, kaasaa arruba la yidhahda. Ayib, taana ha qaadin. Walalmaakhida neefka foosha, neefka foolanaya ama dhalmadiisu ay dhowaatayna kaana ha qaadin. Walaa faxla alghanami, Adhiga neefka qoodhiisa aan ha qaadin. Aan xalay soo marno, waa midka loogu talagalay inuu adhiga abaahiyo. Wa ta'khudu waxaad qaadaysaa, kaana waxaan loo qaadaynin bimacnaa waa loo baahan yahay, oo waxaa u baahan ninkii xoolaha lahaa neefka qoodha, yani waa baahi gooniya loo qaba. Wa ta'khudu waxaad qaadaysaa buuhi aljadacata iyo wathaniyata. Jadacada labay kala tahay oo haddii idaha ay tahayna, idaha marka la yidhaahdo jadaca waa midaan weli sanad dhammaysanin wa, yacni bishii lixaad, waxaan dhigaa bisha sideedaad, sagaalaad, toddobaad, meelahaasay ku qiyaasaan. Markay halkaa marayso idana ay tahay yaa jadaca la yidhaahdo. Riyahana waxay leeyihiin culimmada qaarkood jadaca marka la yidhaahdo oo ay riyo tahay waa markii sanad u dhammaado. Yacni iduhu way ka hor koraan riyaha, sidaas daraaddeed 8 jirka idaha ah wuu ka wen yahay riyaha sanad jirkiisa. Marka saasaa laga wadaa. Wa ta'khudu aljadacata, marka idahay ku dhacaysaa bay leeyihiin culimmada qaarkood. Yacni waad qaadaysaa wathaniyata, haniyadana waxaa la yidhahdaa waa neefka ilka dhacsaday wey. Yani waxaa laga keenay min isqaati thanaya, yani foolasha hore markay dhacaan waa. Waxaana la yidhahdaa adhigu yani sanadka saddexaad markuu galo ayuu ilkaha dhacsadaa. Marka 2 sanaa u dhammaatay, laba jir way marka. Ayib, waxay leeyihiin marka shuraaxdu ay odhanayaan jadacada waxaa la qaadayaa oo midda sanadkii ugu horreeyeyba ku jirto 8 bilood 9 bilood maraysa idaha la qaadi, ama riyaha jadaca la qaadi maayay leeyihiin. Riyaha jadaca la qaadi maayo. Riyaha waxaa la qaadayaa haniyo oo ah mid 2 sano u dhammaatay, halkaasay ka bilaaban bay leeyihiin. Ayib, wadalika kaasi cadlun waa dhexdhexaad bayna ghadaa'i almaali, xoolaha kiisa yaryarka ah ee dhallaanka ah, iyo wa khiyaarihi kiisa ugu fiican. Yacni waxay u dhaxaysaa weye yani xoolaha kuwa yaryar ee liita ee aan aad u fiicnayn iyo kuwa khiyaarka ee ugu fiican yay u dhaxaysaa. Halkaas dhexdhexaadkaabaad qaadi wey macnaha. Waxaa wariyey aharka isaga ah Maalik baa wariyey filmuwata. Jahaala ku sugan aharkaas sanadkiisoo ninka la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdilaahi Athaqafi wiilkiisa ayaa majhuul ah. Ayib, Cabdilaahi ibnu Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi ayaa nin la garanaya aan ahayn, laakiin xagga macno ahaan waxaa u markhaati kacaya xadiid kale uu Muwata'a ku soo saaray Imaamu Maalik. Saas daraaddeed ba waxay leeyihiin aharkan macno ahaan wuu sugnaanayaayoo xasan buu noqon karayaa bay leeyihiin. Halkaa waxaa ka muuqdo xadiidkan aharkani hadda uu kulansaday in horta xoolaha yacni marka sekada laga qaadayo dhasha yaryarkaa in lagu xisaabinayo, dhasha yarta ah in lagu xisaabinayo. Bimacnaa xooluhu horay u sii jireen, dhashan yaryarkee dhalatay marka sekada laga qaadayo tira ahaan waa la xisaabin, laakiin iyaga la qaadi maayo. Sidaasaa ka muuqato. Wuxuu ka hor imaanayaa xadiiskan soo marnay, soo garan maysaan, xadiidii Suwayd ibnu Ghafala ee uu dhihi jiray anlaa na'khuda min raadici laban, mid caana nuugaya inaanaan wax ka qaadin ayuu nabiguna amray sal alla alay wasalam. Marka labadaa ra'yi bay culimmadu u kala tegayaan. Qaar waxay leeyihiin xadiiskan hore ee Suwayd ibnu Ghafal ee cuskanayaanoo waxay leeyihiin neefka nuugaya caanaha xisaabtaba lagu dari maayo, wixii uun naaska ka go'ay oon markaa nuugaynin unbaa xisaabta gelaya. Qaarna waxay cuskanayaan aharkan Cumar ibnu Khataab oo dacfigu ku jiro, oo waxay leeyihiin maya, waa la xisaabayo, xisaabta way gelayaan. Labadaba waa laba madhab oo ay fuqahadu qabaan wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa yani sekada la qaadayo in xoolaha dhexdhexaadka laga qaado, kuwa gooni uu magacaabay oo qaarna ay kuwa liita yihiin, qaarna kuwa fiican ay yihiin, kuwa inaan laga qaadayninna wuu tilmaamaya xadiidku. Baabun laa zakaata fi alraqiiqi waalkhayli waalxumur. Wuxuu baab u yahay sake inaan lagu lahayn fi raqiiqi addoonka, waalkhayli iyo faraska fardaha, Iyo walxumuri, dameeraha. Nin baa addoommo fara badan leh, sake laguma leh. Ilaan addoommadu sidii xoolo ahaan axkaam xooloo kaley leeyihin, ibni aadamkana axkaam bay la wadaagaan, xoolaha la dhaqdana axkaam bay la wadaagaan. Marka markii dhankaa laga fiiriyo, xoolihii maadaama sake lagu leeyahay, addoommadii sake ma lagu yeelanaya? Waa qodob. Qodobka labaadii, fardaha ayagana la dhaqdo sake ma lagu leeyahay wey, iyo dameeraha. Intaaba inaan sake lagu lahayn buu baabu yahay wey. Ayib, imaamku sheekhu waa jasmiyey oo saddexdaa midna inaan sake lagu lahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala almuslimi, muslimka korkiisa, sadaqatun zako, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, walaa farasihi, iyo faraskiisa dhexdiisa toona. Faraska uu leeyahay, fardaha laga wadaa, iyo addoommada uu leeyahay midna sake laguma leh. Sidaasuu nabigu ur sal lay slam. Rawahu ljamaaca. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: laysa ma ahaanin fil khayli, fardaha dhexdooda, iyo waraqiiqi, addoonka, sakaatun, wax zakaa ma ahaanin, ilaa zakaatulfitri, sakaatulfitriga mooyaane oo firaqiiqi, addoonka dhexdiisa ahaatay mooye. Yacni sako oo sakaatulmaal ah laguma leh faraska iyo addoonka, laakiin sakaatulbadanka oo sakaatulfitriga ah oo ramadaanku markuu dhammaado sakada dadku ay bixinayaane jidhka ka go'da ah, taa iyadaa addoonka waa lagu yeelanaya. Addoonka waa lagu leeya, waxaase ka bixinaya sayidkiisaa bixinaya. Saas way macanaha. Ilaan xadiiskii saxiixa waa kii muxuu farada rasuulullahi sal ly zakaat alfitri, waa u tegi doonaa. Yacni muslimka oo dhan inay waajib ku tahay, cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunha walsagiiri waalkabiir. Sakaatulfitrigu iyada addoommada way ku waajibi, laakiin sakada xoolaha laguma leh oo xoola ahaan saka ugu waajibi mayso. Saasuu tilmaamaya. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wa Muslimin, iyo Muslim: laysa fi lcabdi, addoonka dhexdiisa ma ahani, sadaqatun ilaa sadaqata alfitri, sakaatulfitriga mooye, sake kale laguma laha. Ayib, in aan addoommada sake lagu lahayn waa goorma? Waa madhab ahlilcilmi waay, culimmadaas sidaa qaba. Waase markaad addoonka aad u haysato in aad lahaato un, laakiin haddii ganacsi soo galo meesha oy noqoto inay ka ganacsato oo intaad soo iibiso haddana sii iibiso, markaasi waxay gelaysaa curuudu tijaara, alaabta laga ganacsadoo gelaya markaas. Halkaasay marka ka soo gelaysaa sakadu ka soo gelaysaa. Fardaha inaan sake lagu lahayn ayagana la dhaqdo waa madhabuljumhuur. Abu Xaniifa khilaafay oo wuxuu leeyahay hadday lab iyo dhadig isku jira tahay oo tarmayso sake waa lagu leeyahay buuhi. Hadday ay dhadig base tahay sake laguma leh, ama hadday lab keliya tahay sake laguma leh, laakiin haddii laysku daro wax tarmaya ay tahay sakuu ku waajibiyey Abu Xaniifa. Laakiin muxuu ahaayey waa la khilaafsan yaho, jumhuurtu waxay leeyihiin sake laguma leh. Ayadana waa haddii aan laga ganacsanaynoo ganacsi loogu talagelin waayo. Haddii ganacsi loogu talagalo oo soo iibiyo sii iibiyo rogrog ay tahay, marka waxay iyaduna gelaysaa curuudu tijaaray gelaysaa, alaabtii iyo dharkii iyo wixii laga ganacsanayay bay geliyo. Sanad markuu u soo wareego waa la qiimayn, saka dhankaasay kaga waajibi marka. Ayib, dameeraha sidoo kale inaan sake lagu lahayn waa itifaaq, waa laysla ogol yahay, xadiiskeedaa soo socda. Wa can Cumara radi allahu tacala canhuma radia allahu tacala canhu wa jaa'ahu, isagoo u yimaadeen naasun dad oo min ahli Shaami, reer Shaam ah. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhi, Cumar waxaa laga warin isagoo dad reer Shaama ay u yimaadeen, fa qaaluu ay ku yidhaahdeen: innaa annagu qad asabnaa, waxaan hellay Cumarow, amwaalan, xoolaan hellay, khaylan baan hellay fardo, wa raqiiqan iyo addoommo iyo fardaan hellay. Ayib, nuxibu, waxaanan jecellahay, an yakuuna, inuu ahaado, lanaa annaga, fiiha dhexdeeda, zakaatun, zako, iyo wa tuhuurun, isdaahirin. Yacnii inaan sake ka bixinno oo.
Oon isdaahirinno ayaan jecelnahay oon wax ka bixinno. Qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi: maa facalahu saaxibaaya, labadaydii saaxiib wixii ay sameeyeen qablii hortay, fa afcaluhu waan samayn buu yidhi. Labadiisa saaxiib ee ka horreeyey waa nebiga iyo sal alla alay wasalam iyo Abubakar. Marka labadaydii saaxiib hadday sameeyeen waan samayn buuhi. Ayb, wastashaara wuxuu la tashaday asxaaba Muxamedin sal lay waslam, nabiga saxaabadiisii buu la tashaday. Cumar marka caadi waxaa u ahaan jirtay, marar fara badanna soo arooray, wixii markaasoo kale caddaan waaya ee u caddaan waaya saxaabada fuqahadooda iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo buu ururin jiray. Markaasuu dhihi jiray ciddii markaa dee cilmi u haysana markaasay soo bixi jirtay, haddii kaleetana ijtihaadaadkooduu ururin jiray, meeshay u bataan buu marin jiray, masalada xukumi jiray. Marka sida dhacdadii muxuu ahaayey markuu Shaam ku sii socday ee daacuunku ka dhacay ee ka noqon layidhi, Cabdiraxmaan ibni Cawf intuusan xadiidka sheegin ka hor muhaajiriin iyo ansaar iyo raggii odayaashii reer Quraysheed wixii buu kulmiyo qaybqayb ula kulmay. Markay u bateen inuusan teginoo ka noqdo, Cumar waa diyaargaroobay inuu laabto. Isagoo go'aankii qaatay baa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf oo markaa goobta ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: anigaa xadiid nebiga ka haya oo dhahaya daacuunka haddaad dhul ku maqashaan ha gelina, idinkoo meel jooga hadduu ku dhacana ha ka bixina. Marka Cumar intuusan nas ka helin wuxuu maray inuu saxaabada uruuriyo oo ra'yigooda iyo taladooda iyo istishaaro la sameeyo. Ayib, waana meesha tilmaamayso fataawida jamaaciga ah ee sida wadajirkaa ku soo baxdaay marar fara badan sawaabka way uga dhowdahay fataawida fardiga ah. Maxaa wixii marka la celceliyo oo taasoo ninoo culimaa isugu yimaadaan oo dhinacyaha laga istaago, ishkaalaadka ku imaan kara laystuso, oo markaasi waxa weeya natiijada ka soo baxdaayey marar badan way ka xoog badantahay. Waana waxa hadda loo yaqaana alfataawa aljamaaciya, majaamicda fiqiga iyo lijaanulfatwa iyo meelo badan hadda ka soo baxda caalamlislaamiga ka mida, macna asal bay leedahay. Wastashaara asxaaba rasuulillahi buu la tashaday, wa fiihim Caliyun, Cali baa ku jiray radia allahu tacala canhu. Faqaala markaasaa wuxuu idhi Caliyun Cali: huwa isagu xasanun, waa wanaagsan yahay buui. Inay fardihii iyo addoommaday heleen ay sadaqo ka bixiyaan oo isku daahiriyaan way fiican tahay buui. In lam yakun hadduusan ahaanaynin buu yidhi jizyatan, xoolo la qaado, raatibatan oo joogto ah, joogto noqon doonto, taasoo yu'khaduuna laga qaadayo bihaa iyada min bacdika, gadaashaada laga qaadi doono. Haddayna shay laasim ah iyo jizye joogto ah oo gadaashaa dadka laga qaadi doono sidaa ku socon doonta haddayna noqonaynin oo hadda uun ayagu ay baxsanayaan, dhib male buuri, waa wanaagsantahay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Cabdirasaaq, Xaakim, Bayhaqi, Ibnu Khuzayma, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Waa xadiis sugan marka, waa athar sugan. Muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu tilmaamayaa fardaha iyo addoommada iyo wixii aan saka lagu lahayni ruuxii sanadkiiba wax ka sadaqeeya, yacni waxa weeyaan oo ugu talagala inuu muxuu ahaay Ilaahay dartii ula baxo, sadaqay u noqoni. Laakiin haddana wixii in wax joogtaa laga dhigo dadka lagu laasimiyo sidii jizye oo kale laga dhigo, taa iyadaa maya, taa maya. Waa midda uu yani waxa weyaan Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu uu ka ixtiraasayo. Waxayna tilmaamaysaa asal ahaan saxaabadu ma aynan qabin, laa Cumar walaa Cali walaa khayrkood toona ma aynan qabin addoommada iyo fardaha in sake lagu leeya mayna qabin. Saas daraaddeed hadday qabi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen dee waajib bayba ku tahay ha bixiyeen. Mayna dhihine, ra'yiga Cali baa la qaatay oo ah haddayna wax joogtaan noqon doonin ha bixiyeen. Marka waa tadawuc iyo samafal iyo sadaqa, yani wax weeyaan iska mustaxaba. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: su'ila waa la weydiiyey rasuululahi sal lay slam, rasuulka waxaa la weydiiyey can ilxamiiri, dameeraha, fiihaa dhexdeeda ma yahay zakaatun, zaka ma tahay? Dameeraha zaka ma lagu leeyahay la weydiiyey nebiga sal lay slam. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: maa jaa'anii iima imaanin fiihaa dameeraha dhexdooda iyo arrinkooda shay-un, waxba iguma imaanin. Wax dameero ku saabsan Oo zako ku waajibinaya ima soo gaadhin buuri, oo qur'aan ama nas, ilaa hadihi alaayatu aayaddan, ilaa hadihi alaayata aayaddan mooye, alfaadata ee yani waxa weye goonida ah, aayaddan goonidee wax la midaba uusan jirin cumuumkeeda, tan mooye wax kaloo igu soo macnaha muxuu ahaayey ii yimid ama igu soo degay ma jiro. Waan soo marnay xadiiskii dheeraa waan ku soo marnay, soo ma garanaysaan? Ayib, ilaa hadihi alaaya aljaamicata alfaada annagii soo marnay, yani aayaddan alfaada wax la mida uu yar yahay waa gooni waay. Ayib, oo maxay tahay? Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, ruuxii sameeya khayr yar, quraanjo yar wax la eg oo khayr ah, yarahu waa arkaya. Waman yacmal ruuxii sameeya mihqaala daratin wax quraanjo leeg ama ka yar, sharan oo shar'ana, yarahu waa arkaya. Meeshaas wax weye ninkii uun khayr ka baxsada dameeraha ama khayr u isticmaala ama khayr dadka uga caawiya, intaa un waa arkayaa. Cumuumka aayaddaa mooyaane wax gooniyoo ku soo degay iima imaan buu nabi sal lay waslam. Rawahu Axmed baa wariya xadiidka. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan, waa Bukhaari iyo Muslime, macnaahu mid la macnaa. Waa kii aan soo marnay, ya waa kii aan soo marno baabka bilowgiisa aan ku soo marnay, oo xadiidkii Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkood ay soo saareen. Kaas waa macnaha maa anzala allahu calaya fiiha shayan ila hadihi alaayata aljaamicata alfaada. Taas way midka saxiixaynka ku yimid. Ayib, wuxuu xadiisku tilmaamayaa dameeraha in aan lagu lahayn wax saka ah. Ayib, inaan sake lagu lahaynoo yani albara alasliya, albara alasliya baa tilmaamayaayo, shayga marba haddaan wax xugum waajibiye uusan soo aroorin, wax xugum waajibiye oo nasa haddaan la helin, dadka wax layskagama waajibin karo. Alaslu waxa weeyaan baraa'at dhimma, waalaslu cadamu alwujuub. Asal waxaa ah inaan dadkan shaygani waajib ku ahayn baa asal ah. Saas daraaddeed laa wujuuba walaa farda ila bidaliil wa nas. Waa in daliil loo helo xoolahan dadka marka la leeyahay saka waajib idinku ah, waa in daliil loo helo. Haddii daliil la waayo waxay noqonaysaa aklu amwaali innaasi bilbaatil bay markaa noqon, istisxaabu albara'a alasliya la yidhahda. Sidaasaa macnaha marka ka muuqata. Wax igu soo degay ma jiro buu nabi sal lay waslam. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin, waa ijmaac, khilaafna kuma jiro dhexdooda, kama jiro dhexdooda in aan dameeraha sake lagu lahayn. Laakiin saan horeyba u sheegnay, waa marka la dhaqanayo ama la isticmaalayo, gaadiid ahaan loo isticmaalayo ama si kaleetaba muxuu ahay. Laakiin haddii ganacsi loogu talagalo, baabka ganacsigu waa inoo soo socdaa. Ayib, baabu zakaati aldahabi waalfida, dahabka iyo fidada sakadoodii ayuu baabu yahay. Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi qad cafawtu, waan cafiyey. Ayib, waa jinsigii labaad ama noocii labaad oo noocyada sakadu ku waajibtaa u ah. Waxaan soo marnay xoolihii noolaa, sooma? Nooca labaadna waa dahabkiiyo fidada. Waxaa lagu itlaaqaa, fuqahadu yidhaahdaan, waa lacagaha, waa lacagaha. Marka jinsi kale ama nooc kaleoo sakadu ku waajibta waa. Ayib, can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi qad cafawtu, waan cafiyey, lakum idinka waxaan idinka cafiyey wey, waxaan idinka dhaafay, laydinka saamaxay, can sadaqati alkhayli, fardaha sakadooda, waalraqiiqi iyo addoonka, addoommada. Ee fahaatuu keena sadaqata ariqati, fidada sakadeedii keena. Waatan xalay soo marnay, wa fi riqati somayna soo marin? Waa fidada, wariqna waa la yidhahdaa. Marka fidada keena sakadeedii, min kulli 40 dirhaman, 40kii dirhamba waxaad ka keentaan dirhaman, dirham ka keena. 40kii dirhamba hal dirham ka bixiya waa. Ayib, walaysa ma ahaanin fii 90 wa 100, 190 dirham dhexdooda ma ahaanin shay-un waxba, wax zakaa ma ahaanin. Fa idaa balaqad hadday gaadho 200, 200oo dirham, fa fiiha waxaa dhexdeeda ah 5 daraahima, 5 dirham baa dhexdeeda ah. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waatirmidi. Ayib, Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, qad cafawtu buu nabigu uhi, waan cafiyey, lakum idinka waa idinka dhaafay weeye, cani ilkhayli iyo waalraqiiqi, walaysa mana ahaanin fii maa duuna almi'atayni, 200 wixii ka hooseeya oo ka yar oo yani fidada ah wey, ma ahaanin zakaatun, zaka ma ahaan. Yani 200 oo dirham wixii ka yar ma ahaanin dhexdiisa wax zakaa ma ahaan. Rawaahu Axmed baa wariyay wanasaa'i. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa ama markuu ugu yaryahay xasan ah. Waxaa saxiixinaya alimaamu Nawawi, Sheekh Albani, waxaa taxsiininaya alimaamu Zaylaci, Ibn Xajar Alcasqalaani, Shawkani. Bal Tirmidi wuxuu ka soo guurinayaa alimaamu Albukhaari inuu xadiidka saxiixiyey. Marka xadiidkani waa xadiis sugan. Ujeeddada hadda meesha loo keenayna waxa weeye fidada in sake lagu leeyahay. Ayib, waana mujmac oo layskuma khilaafsanaa, waa ijmaac sakadu in ay ku waajibayso fidada. Fidadaasi marka la kala qaadi maayo, ama ha noqoto lacag oo mid lacag ahaan loo sameeyey oo lacag ahaan loogu talagalay oo lacag ahaan loo isticmaalo ha noqoto, ama ha noqoto mid caydhiin ah oon weli la garaacin oo aan yacni la bedelinba, ama ha noqoto mid weelal iyo kaydsi iyo xidhasho iyo loogu talagalay ha noqoto. Xadiisku ma kala qaadayo. Marka fida haddayba 200 oo dirham wax u dhigma ay gaadho, sakaa lagu leeyahay. Sidaas cumuumkaasuu xadiidku faa'iidayn, waana madhabuljumhuur waay. Allahuma waxay qaarkood ka doodaan tan lagu labistee dumarku isku qurxiyaan. Sidoo kale dahabkana waa la midoo dahabka laysku qurxiyo ee labiska loogu talagalay ee dumarku ay xidhaan baa khilaaf badani ka taagan yahay. Sida raajixee yacni xoogga badanna waxa weeye in sakadu ku waajibayso oo uusan ka gedisnayn kan kale. Saasaa axaadiis markii laysu geeyo isxoojinaysaa laga faa'iidaysanaya, waase masale khilaafiya. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fidada markay sakadu ku waajibayso waa markii ay gaadho nisaab, qadarkii sakadu kaga waajibaysa oo intee ah 200 oo dirham. 200 oo dirham wixii ka yar saka laguma leh, iyadana waa ijmaac, waa laysla ogolyahay. 200 oo dirham wixii ka yar inaan saka lagu lahayn. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey sakadu markay ku waajibto ama 200 ha noqdo ama ha ka batee in laga bixinayo rubculcushri. Waxaalaan soo marnay soo ma? Xageen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa min kulli 40 dirhaman dirhaman, 40kii dirhamba dirham baa laga bixinaya. Rubculcushri waa soo ma? Rubculcushri yani 40ka, yani 40 ahaan lagama wadee, markuu 200 gaadhayo wixii ka badan ayaa 40 40 loo qaybinaya, 40kiibana hal dirham baa ka baxaya. Saa markaad isugu geyso labadii boqol meeqa ka baxay marka? 200 meeqa afartanaad baa ku jirta? 5 afartanaad baa ku jirta. Wabitaali 5 dirham baa ka baxaysa. Haddaad rubcul cushri dhahdana waa sidii oo kale, xalaysaan soo tilmaannayba soo ma? 10 baad u qaybin, 20 baa soo baxaysa. 20kii baad afar usii qaybin, 5 baa soo baxaysa. Haddaad intaasi ka fududaysatana 40 baa u qaybi labada boqol. Hadday 300 noqoto, 250, hadday ka bado, yani 40 baad u qaybin kartaa. Rubculcushrigii baa kuu soo baxay. Rubculcushrigaa inuu ku waajibayana iyadana waa itifaaq, hadal kama joogo, iyadana sidaas weeyaan. Ayib, sidaa marka la leeyahay oo la leeyahay 200 oo dirham, markaasi wax la garanayo oo caan ah oo mashhuur ah oo laysla yaqaanay ahayd xilligii salafka. Lacagta sideedaba dirhamka la yidhaahdo ama fidada lacag ahaan markay tahay waxaa samayn jiray muxuu ahaayey dowladdii la dhihi jiray Furus. Ilaan carabtu dad iska reebaadiyey ahaayeen, iyagu lacag ma bayna samaysan jirinba. Marka Furus baa samayn jirtay lacagta dirhamka ah. Lacagta diinaarka ahee dahabka ka soo jeedana waxaa samayn jirtay Ruum baa samayn jirtay. Labada lacagoodba marka jasiiradda Carabta ay soo geli jireen labaduba oo la isticmaali jiray. Maxaa yeelay Carabtu khaasatan reer Maka iyo wixii la mida, marna waa kuwii Yaman ka soo adeegan jiray, marna waxay ka soo adeegan jireen Shaam bay ka soo adeegan jireen. Marka Qur-aanka Kariimkii tilmaamay liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, xagaaga iyo jiilaalka bay midna Shaam aadi jireen, midna Yaman aadi jireen. Labada lacagood baa marka sidaasaa loo isticmaali jiray. Marka lacag ahaan bay marka ahayd, waana laysla yaqaanay. Wakhti dambe bay soo baxday lacag ay muslimiintu leeyihiinoo qarnigii koobaad aakhirkiisii ayaa waxaa sameeyey ninka la yidhahdo Cabdilmalik ibnu Marwaan. Cabdilmalik ibnu Marwaan oo khulafadii ama muluugtii reer Bani Umaya ka mid ah ayaa lacagtii ugu horreeyey oo muslimiintu leeyihiin sameeyey. Ka hor lacagtaasa la isticmaali jiray. Dirhamkaasi marka horaan waa la yaqaanay, laakiin hadda lacag ahaan iyo dirham ahaantii meesha waa uga baxay wakhtigan hadda aan joogno. Fidadii sakadii waa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmi waayey in loo bedelo maqaayiistan hadda la isticmaalo oo ah miisaanka oo ah yacni kiilo iyo garaam iyo waxyaalahan hadda lagu qiyaasto. Ayib, sidaa markii loo bedelo waxoogaa aragtida culimmadu waa ku kala bedelan yihiin, oo waxay asal ahaan ka keeneen waxaa la dabagalay aahaartii laga hayay lacagihii wakhtigaa la isticmaali jiray. Wakhtigaa hore lacagihii la isticmaali jiray ayaa meelahan la yidhaahdo museumka, maxaa la yidhahdaa, mataaxiifta, maxaa la dhahaa ya Soomaaliga waxbaa lagu dhihi jiray ya mataaxifta. Matxafku waa carabi, carwo ma aha. Meelaha hiddahiiyo dhaqanka guryaha la dhigo waa museumku waa ingiliish. Kalma Soomaaliya jirta ma xusuusta. Ayib, adiga meelahaasaa waxaa laga raadiyey lacagihii ka soo jeeday xilligaas taariikh ahaan. Lacagihii baa wax laga helay, iyagii baa la miisaamay. Sidaasaa marka waxaa ku timid in loo bedelo gram. Camaliye marka waxay waxoogaa ra'yiga ijtihaadku isku khilaafi karo waay. Wa min huna baa marka waxoogaa aragtidu ku kala bedelan tahay, laakiin intaan arkay waxay u badan yihiin ee fidada 200ee dirham miisaan ahaan waxay u dhigmaan 595 garaam, bimacnaa waa 600 oo garaam taqriiban. 600 oo garaam hadday gaadho fidada aad haysato, bimacnaa sakadii baa ku waajibtay waay, nisaabkii way gaadhay. Hadday 600 oo garaam ka yar tahay, taqriibi waay, 600 oo garaam hadday ka yar tahayna saka laguma laha. Saasay taqriiban adiga taqriiban wuxuu u dhigmaa halkii garaamba wuxuu u dhigmaa wax ku dhow, waxaan u jeedaa halkii dirhamba wuxuu u dhigmaa wax ku dhow 3 garaam. 3 garaam wax yar dhiman ayuu u dhigmaa. Marka saasuu 600 oo dhadhow ku imaanaya, taqriiban 595 taqriibi. Ayib, marka fidadaad haysato ama mid aad ku labisato ha noqoto, ama mid aad ka ganacsanaysa ha noqoto, ama mid kaydoo kuu taalla ha noqoto, hadday qiyaastaa gaadhayso ilaa 595 garaam iyo ka badan, bimacnaa zakadii waa lagu leeyahay. Hadday intaa ka hoosayso zaka laguma leh. Sidaas way marka. Ayib, wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka hooseeyo ka yar oo min alwariqi fidada ka mida dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun zaka ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati dawdin, 5 neef oo geela wixii ka hooseeyo ka yar oo khamsati dawdin 5 tulud ah oo min alibili geela ka mida wixii ka hooseeya isagana dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun zaka ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi wixii ka yar oo min atamri timir ah isagana dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun zaka ma ahaanin. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Wa huwa xadiidkani liaxmed, Axmed buu u sugnaaday, walbukhaariyi min xadiidi Abi Saciid. Bal xadiidu Abi Saciid markuu yahay Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, markuu yahay xadiidu Jaabir baa Axmed iyo Muslim ay soo saareen iyo hayrkood macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa, wuxuu qeexayaa ama tilmaamayaa nisaabka saddex shay ama saddex nooc oo sakada laga qaado Qiyaasta ama qadarka sakadu kaga waajibto. Midda ugu horraysa waa fidada, soo ma? Fidada nisaabkeedu waxaynu soo nidhi 200 dirham, wixii ka yar saka laguma leh. Halkan xadiidku wuxuu yidhi 5 wuuqiyadood oo fida ah wixii ka hooseeya saka kuma waajibayso. Yacni waxa weeyaan awaaqdu waa jamcu uuqiya, uuqiyadana waxaa la yidhaahdaa waa yacni shay lagu miisaami jiray. Iyadana waxaan u jeedaa 40-ka dirham, 40kii dirham ee fida ah baa laysku yidhaahdaa uuqiya la dhahaa. Saas way macanaha. 40kii dirham baa uuqiya isku ah. 5 markaad 40 ku dhufato meeqa way marka? Waa 200 uun. Haddaad tidhahdo marka mi'ataa dirham iyo haddaad tidhahdo khamsatu awaaqin, haddaad tidhahdo isku meel bay imaanaysa, tacbiirku waa isku meel. Marka 5 wuuqiyadood oo 200 dirham u dhigma wixii ka hooseeyo fida ah saka laguma leh. Hore waa ka dabaad dambe waa ka ku xiga, waa geelii soo marnayoo 5 tulud ah oo geel ah wixii ka yar saka laguma leh, iyadana waynu soo marnay. Qodobka ku xiga beerihii bay ku saabsantao way inoo imaan doontaa, baabka kan ku xigaa ka hadli doona beeraha iyo sakadooda. Ayadana waxa weeye 5 wusqi oo timir ah wixii ka hooseeya saka kuma waajibayso, ayadana waa toogi doonaa. Awsuqaas waa jamcu wasaq ama wasqin, waxaana la yidhaahdaa 60, halkii wasqi wuxuu noqonayaa waa 60 suus waay ama 60 saac. Baabka soo socdaan kaga hadli doonaa, ku faahfaahin doonaa insha Allah. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: idaa kaanad hadday ahaato laka adiga mi'ataa dirhamin, 200 dirham, oo waxaala uu soo wareego calayhaa korkeeda alxawlu sanadku u soo wareego, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaatay markaa 5 daraahima, 5 dirham. Ayib, walaysa ma ahaanin calayka korkaaga shay-un shay ma ahaanin, yacnii wuxuu ka wadaa fi dahabi, dahabkee. Dahab haddaad haysatana wax lagugu leeyahoo yacni kugu waajibaya ma jiro dahabka aad haysato, xataa yakuuna ilaa uu ahaado laka adiga uu ku ahaado 20 diinaaran, 20 diinaar, ilaa 20 diinaar aad hesho dahab ah. Wixii intaa ka yar waxba laguguma laha. Fa idaa kaana laka haddii ay kuu ahaato 20 diinaaran, 20 diinaar hadduu kuu ahaadood yeelato, oo waxaala uu soo wareego calayhaa korkeeda alxawlu sanadku u soo wareego, fa fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday nisfu diinaarin, diinaar niskii, hal diinaar niskii ayaa lagugu yeelanaya markaa macnaha. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika waxaa soo saaray Cabdirasaaq ayaa turuq badan ku wariyey. Muxadisiinta qaar ka mida waxay rajaxayaan xadiidkani inuu mawquuf yahay, Cali bn Abi Taalib inuu mawquuf ku yahay, saasay rajaxayaan, waana sida Albaani uu u iishay fi lirwa. Laakiin wuxuu leeyahay waan ka noqdayoo saxiixu Abi Daawuudka wuxuu ku leeyahay markan dambe waxaa ila xoog batay xadiidku aathaar kale marka lagu xoojiyo inuu marfuuc noqonayo saxiixi. Arrintaana wuxuu u cuskaday laba arrimoodoo Xaafid Ibnu Xajar oo waxaan arkay buu idhi dhahaya walaaathaaru tacduduhu, aathaar baa xoojinaysa xadiidkan. Marka wuu taxsiininaya Ibnu Xajar. Markii musanaf Cabdirasaaq la tabciyey buu yidhi oon arkay baa waxaan helay buu yidhi aathaarta uu sheegayo, sidaas daraaddeed baan xadiidka ku xoojiyey buu leeyahy. Marka xadiidku yani waa xogaysan karaayo, aathaarta marka laysu geegeeya xasan buu gaadhi karayaa oo waa la xujaysan karaya macna. Muxuu tilmaamayaa? Laba arrimood oo horey aan inoo soo marin. Kow, lacagaha sakadooda waxay ka gu'i kartaa uun markuu sanad u soo wareego. Sanad u soo wareego, ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo. Sanad u soo wareego maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa markii ay gaadhay qadarkii sakadu ku waajibaysay, markaasaa kow loo dhahayaa. Sanad markuu u soo wareego adigoo sidii u haya ama ay korodhay ayaa markaas sakadu ku waajibaysa. Macnaheedu ma aha markii qaybtii ugu horraysay ku soo gashay baa laga bilaabayaa, maaha. Waxaa laga bilaabayaa xawlka bilowgiisu wuxuu ka bilaabanayaa cinda tamaami nisaab, miqdaarka sakadu ku waajibayso markuu dhammaystirmo, oo maalan 200oo dirham baad bishan heshay.
Ama wax u dhigma, ama 20 diinaaroo dahabaad heshay, ama wax lacag u dhigantaad heshay. Saan u tegi doona lacagaha kale, waa ka hadli doonaa. Markii nisaabku isxidho, xoolaha nool baa la mid ah. 40 neefoo adhiyaad bishan yeelatay. 40kii markuu sidaa kuugu dhammaado oo 40ku uu aad gaadho, markaaba zaka kugu waajibi mayso. Ama shan neefoo geela, afar baad lahaydoo mid baa bishan kuu dhalatay, way gaadhay ee bixi lagu dhihi maayo. Shantaasi markay kuu xidhantay baa kow ka dhahaysaa. Sannad markuu u soo wareego ayay sakadu waajibaysaa. Xaala calayhi alxawl. Shardigaa inuu sannad u soo wareega waa madhabuljumhuur, oo lacagaha iyo xoolaha nool iyo alaabta ganacsiga iyo sannad inuu u soo wareego waa lagaa maarmaan, oo sannadkii laba goor zaka kuma waajibto. Sanadkii laba goor zaka ku waajibi mayso, waa inuu sannad u soo wareego. Masaladaa xadiisku waa faa'iidaynaya, waana madhabka jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Masalada labaadii waxa weeye, dahabkii buu inooga hadlay xadiidku. Dahabkii wuxuu inoo sheegay qadarka sakadu ay ka waajibto nisaabkii ah. Nisaabkiisa wuxuu ina yidhi waa 20 diinaar, 20 mithqaalla waa la yidhahdaa, lianna almithqaal yusaawi diinaar. Diinaarka iyo mithqaalku waa isku mid. Marka 20 diinaar baa u yar waxay sakadu kaga waajib dahabka. Ayib, diinaarku isaguna wuxuu ahaan jiray lacag la isticmaalo, saan soo sheegnay, oo wuxuu ka imaan jiray dowladdii Ruum ama imberatoriyadii Ruum buu ka imaan jiray. 20 diinaar waxay hadda u dhigantaa, say culimmadu leeyihiin, sidii fidadoo kalea loo dabagalay, bal si loogu bedelo miisaan. 20ka diinaar miisaan ahaan maxay u dhigmaan? Imise giraam wey? Waa la dabagalay. Haddii la dabagalayna ijtihaadaadka culimmadu waa kala duwan yihiin. Intaan arkayse waxay u badan yihiin 20ka diinaar ee dahabkii waxay u dhigmaan 85 giraam bay u dhigmaan. Bimacnaa fahano, halkii diinaar wuxuu u dhigmaa 4 giraam iyo giraam afar loo qaybiyey meeshii rubuc, macnaha 4 giraam iyo rubuc ayuu halkii diinaar u dhigmaa giraam marka la yidhaahdo. Intaa markaad 20 diinaar ku dhufato, 4.25 markaad ku dhufato, 20 markaad ku dhufato, 85 baa kuu soo baxaysa. Marka nisaabka dahabku saasuu ku imaanayaa, 85 giraam oo dahab. 85 giraam oo dahaba wixii ka yar seke laguma leh, ama kala xidha ha noqdo, ama muxuu ahaay ha noqdo mid la kaydsada ha noqdo, ama seke laguma leh wixii intaa ka yar. Wixii 85 giraam gaadha iyo wixii ka badan oo dahaba sake lagu yeelanaya, waana 20kii diinaar ama 20kii mithqaal oo miisaan loo rogay waay. Masaladu waanu intaa macna. Ayib, haddaynu taa fahannay, maxaa ku waajibaya isagana? Isagana waa sidii oo kale, rubculcushri baa ku waajibaya oo ka baxaya. Rubculcushri xageenu ka qaadanay? Xadiisku wuxuu yidhi waxaala calayha alxawlu fa fiiha nisfu diinaar. Nisfu diinaar waxay ku imaanaysaa 20kii diinaar markaad 10 u qaybiso, maxaa soo baxaya? 20 10 u qaybiya waa labo. Labadii haddana afar u qaybi, maxaa soo baxaya? Waa nis. Labadaa la qaybinaya, ma aha afartaa la qaybinaya, yayna kaa dabagadoomin. Labadaa la qaybinaya, waxaa qaybinaysa afartaa qaybinaysa. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa nis baa soo baxaya, nisfu diinaar. Saas waay, waa rubculcushri adoo yidhi oo kale wa rubculcushri. Ama haddaynu sidii aan horeyba u sheegnay wadanno, 20kii 40 u qaybi, 40ka ha qaybini, 20ka qaybi, maxaa soo baxaya? Nuskii baa soo baxaya. Wahaakada. Marka lacagaha ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdee, sanad inuu u soo wareegana waa ka dhaxeeyaa, sakada in lagu leeyahayna waa ka dhaxeeyaa. Hadday saka ku waajibto, rubculcushri inay ka baxaysana waa ka dhaxaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Nisaabkay ku kala duwan yihiin. Oo fidadana waa 200 oo dirham oo u dhiganta 595 gram, dahabkana waa 20 diinaar oo u dhiganta 85 gram. Saasay ku kala tegayaan macnaha. Ayib.
Taa marka lacagihii la isticmaali jiray wey. Lacagaha hadda la isticmaalo ee kala duwan, ee shilin leh, ee dollaar leh, ee dirham leh, ee riyaal leh, ee muxuu ahaaye yan leh, ee yuuro leh, lacagahan la isticmaalo kulli isku soo uruuri. Sida ay jamaahiiri ahlulcilmi qabaan, sakadu waa ku waajibaysaa. Nisaabkooduna waxaa loo celinayaa nisaabkii dahabka, oo fidadaaba naskeeda laysku khilaafsanayna maxaa loogu celin waayey oo halkaa loogu salayn waayo? Waxay leeyihiin fidadu taariikhda marka dib loo raaco, qiimihii waagaa ay joogtay iyo hadda qiimaha ay joogto isbeddel weyn baa ku dhacay, aad bay u qiimo jabtay. Laakiin dahabka ayaa wakhtigaa iyo hadda marka la fiiriyo suuqa awoodda uu ku leeyahay, qiimihiisu taqriiban waa isku dhow yahay, awooddiisii wuu ceshaday. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin lacagahan fidadii yaan lagu salaynayna, dahabka ha lala aado. Nisaabkoodu wuxuu noqonayaa marka sakadu kaga waajibayso nisaabkii dahabka. Oo maxaynu leenahay markaa? Waxaynu leenahay lacagtaad haysato waxay noocay doonay ha noqotee, haddaad rabto inaad ogaato sakadii ma lagugu leeyahay oo ma kugu waajibtay oo lacagtaadu nisaabkii ma gaadhay mise ma gaadhin, haddaad rabto inaad ogaato, maxaan samaynaynaa? Waa inaan ogaanno qiimaha dahabka. Suuqaad tegaysaa, dahableydaad u tegay, waxaad leedahay maanta garaamkii waa imise? 5,000 oo shilin waa. Ayib, 85 garaam soo nisaabka dahabku ma ahayn? 85 garaam, garaamkiibana uu maanta 5,000 yahay, ku dhufo intuu noqdo ayaad marka leedahay lacagtaydu ma gaadhay mise ma gaadhay. Meeqa? Afar. Waa iska miiaal, waa dahableyda shaqada hadda taqaane, laakiin waa iska miiaal. 420 iyo wax haddii sidaas la yidhaahdo, markaasaad leedahay lacagtaydu ma gaadhay mise ma gaadhin. Hadday noqoto way gaadhay, sakadii waa lagugu leeyahay. Hadday noqoto lacagtaydu intaa way ka yar tahay, sakadii laguguma laha, adaa u baahan in lagugu sadaqaysto oo saka lagu siiyo. Halkaasaa marka lala aadayaa lacagaha dhan. Sidaas daraaddeed waxa ka go'aya isku mid bay noqonaya, le'anna hal miisaan oo loo wada celinayo oo u wada siman baa maamulaya. Lacagta qiimo dhacday, midda qiimaheedu sarrayso, midda dhexdhexaadka, kulli isku mid bay ka baxaysa, isku tira kama baxaysa, isku qiimaha ka baxaya. Waxa kontroolayana waa suuqa iyo awoodda lacagta ayay ku xidhantahay. Sidaasaa marka loo celinaya. Waxaa khalad ah oo aan saxsanayn faham ay wadaadada qaarkood ka qaateen kutubta fiqiga, oo markii la yidhi 200 oo dirham baa waxay u qaateen 200 oo shilin. Mana wax shaqo iskulena maaha. Dirhamku waa macdan iyo maaddo qaaliya oo sideeda hadday lacag tahayna qaaliya, haddayna lacag ahaynna qaali ah. Laakiin shilinku waa uun muxuu ahay nuxaas meelaha la gargaraaco dowladdu samaysatay wey. Dowladda samaysay hadday qiimo riddo meesha ka saarto, saxrada laysaga tiri maayo, bannaankaa loo tuuri. Saas maa. Marka isku mid ma aha dirham iyo shilin, isku mid maaha dirham iyo riyaal, isku mid maaha. Qiyaastaa qiyaas saxsan maaha. Waana midda keentay inay yidhaahdaan wadaadadu fahamka ka khaldamay, waa qaar ka mide fahamkaas khaldamay baa waxaa ka timid inay yidhaahdaan ninka Soomaaliga ah ee 200 oo shilinoo Soomaaliya haysta sakadii baa ku waajibtay, ama Kenya midka joogee 200 oo shilinoo Kenya haysta sakadii baa ku waajibtay. War 200 oo shilinoo Soomaaliya xabad nacnaca ma goyso, tan Kenyana saxan bariisay goysaa. Ninka sakada lagu leeyahayna inuu hani yahay baa sharti ah, sooma oo xoolo leeyahay. Fahamkaasi marka faham saxsan ma aha. Xoogaa masaladaasi wadaadada qaar bay la qalloocatay oo masaladii fahmi waayey, markaasay halkaa la aaday, mana saxsana. Ninka maanta hadda qiyaasta aan dahabka suuqa marka la aado, 200,000 iyo 300,000 oo shilin Kenya maanta ninka haysta saka laguma leh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay 85 garaam oo dahaba lacagtaasi maanta ma goyn karto. Soo saas maa? Intaasoo milyan oo shilin Soomaaliya nin haystaan saka lagu lahayn.
Sababtuna wax weeyaan 85 garaam oo dahaba ma goyn karto, suuqa kama goyn karto. Qiyaastaa marka in la fahmaa loo baahanya oo dadkii aan iyagoon waxbaba haysanin oo masaakiina aan xoolo dusha laga saarin, maba waxba ma hayaanba. Saas way marka lacagaha marka halkaasaa loo celin, dahabkaa lagu salayn, kadibna qiimaha dahabkaa laga ogaanayaa nisaabka sakadu kaga waajibtay. Markaad ogaato inay sakadu kugu waajibtayna, qiyaasta aad bixinayso horaan u sheegnay, waxa kaa baxaya kaa go'aya waynu garanno, waa rubculcushri. Lacagtaad haysatoon 40 u qaybi, ama dariiqii dheeraa maroo 10 u qaybi, wixii soo baxa haddana 4 u qaybi, ama intaasoo dhan intaad iska gaabiso waxaad tidhaahdaa waa 2.5%, 2.5% weeye xoolahaaga sakadu ka go'ayso, intaa unbaadun ka bixinaysaa 2.5%. Sidaana waad u xisaabin karaysaa macnaha, waa la fahmaan u malaynaya. Baabu zakaati zarci waathimaar, lacagihii sakadoodii waa intaa. Kadibna zakaati zarci, badarka sakadiisa, wathimaari iyo midhaha. Zarciga waxaa la yidhaahdaa inta badan loo isticmaalaa waa beerta yaryarkaa ee marka midhaheeda la goynayo geedkuna la go'ayo, taasaa soo gelaysa. Waa bariiska, waa masagada, waa muxuu ahay qamandida, kuwaasaa zarci la yidhahda. Himaartana waxaa loo isticmaalaa waa kuwa geedku baaqi ahaanayo ee midhaha uun laga goosanayo, timirta iyo zabiibka iyo kuwaas waa. Ayib, kuwaasaa himaar la yidhahda. Can Jaabirin can inabiyi sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: fii maa saqat, wixii ay waraabiso dhexdiisa, al anhaaru webiyaashu ay waraabiyaan, waalghaymu iyo daruurtu waraabiso, dhexdiisa waxaa ahaaday oo ku waajibaya alcushuuru, 10 meelood meel. Waa jamcu cushrin, yaani 10 meeloodyo meel. Markii 10 meelood loo kala dhigo meel baa waajibaysa. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisaaniyati, ratiga dhaamiya wixii lagu waraabiyey dhexdiisa waxaa ahoo ku waajibaysa nisfu alcushuuri, 10 meelood meel niskii ayaa waajibay. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: alanhaaru waalcuyuun, yani fii ma saqat alanhaaru waalghaymu, soo ka hore ma dhihin. Abu Daawuud isagu wuxuu ku wariyey fii ma saqat alanhaaru waalcuyuun, iyo ilaha webiyaashu waxay waraabiyaan iyo ilaha durdurka, ilaha durduraya macna. Ayib, xadiidkan xadiidu Jaabir wuxuu faa'iideynayaa waxyaalaha dhulka ka soo go'a horta in zake lagu leeyahay min xayu aljumla. Beeraha soo go'a in zake lagu leeyahay waa itifaaq. Qur-aanka kariimkaa tilmaamay: anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Waxaad kasbataan wax wanaagsan ka bixiya, wixii dhulka idinka soo baxana kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Ayib, maxaa ka baxaya waay? Waa la kala qaaday, xadiidku wuu kala qaadaya. Haddii beerta iyo dalagga go'ay biyo xagga alle ka yimid oon kharash badani ku bixin ay waraabiseen, ay waraabiyeen, oo masalan webiyaashaa waraabiyey oo intay mareen uun ku daacay sidaasuu ku waraabay, ama ma ahe roobka cirka ka yimid baaba waraabiyey, biyihiisa wax kharasha looma gelin, kaa isaga ah ee xagga Rabbi laga waraabiyey een wax kharasha loo gelin waraabintiisa, kaa waxaa laga bixinayaa 10 meelood baa loo kala dhigayaa wixii kuu soo go'ay meel ka mida sakadii ah. Xilliga uu kuu soo go'ay baana la bixinaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, waa maalinta aad goosanaysaan xaqiisa bixiya. Wabitaali isagu sannad inuu soo wareego ma lehee, dalagga go'aayay mar kasta uu kuu go'aba waa lagu yeelanaya. Sanadkii saddex goor haddaad goosato, saddexda goorba waa inaad ka sakayso. Saas marka wixii 10 meelood meel baa laga bixinaya. Haddii lagu waraabiyey gaadiidka biyaha, yacni awrtu, saaniyadu waa ratiga soo dhaamiyo waa Yaani ratiga biyaha lagu soo dhaamiyey haddii beerta lagu waraabiyo, markaasi intii tii kale laga qaadayay niskeed baa laga qaadaya. 10 meelood meel ayaa haddana niskeed baa la bixinaya. Niska kale maxaa loogu talagelayaa? Kharashaadkii baa loogu talagelaya. Awr baa soo dhaamiyey, biyihii waa la soo qaaday, wakhti baa ku baxay, muxuu ahaayey, taasaa loogu talagelaya. Ayib, waxaa soo gelaya oo halkaas soo gelaya beeraha kharashaadka lagu waraabiyoo dhan, oo biyaha ama ha la soo xambaaro ama si kaleetaba ha lagu keenay, mar haddii imaanshahooda kharashaad galo oo tacab iyo kharash iyo xoolo iyo la geliyo, waxay noqonayaan kuwii awrku waraabiyey oo kaleeto. Saas way macana. Waana inta badan hadda muxuu ahay diesel iyo matoor iyo xoolo iyo kharash badan baa gala, soo ma? Biyuhu inay soo gaadhaan, inay beerta yimaadaan, kuwaas way macana. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: fii ma saqad, wixii ay waraabiso, assamaa'u, ee roobku waraabiyo. Samada hadda waxaa laga wadaa roobkaa laga wadaa, oo waxaa soo gelaya dhibicdii, waxaa soo gelaya barafka. Ilan waddamada qaarkood dhibicda u timaadaba waa barafba. Barafkii baa ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaay tixtiixa ka mida, beredkaa ka mida oo yani barafkii fadhfadhiye ah yaryarka ahaa, kulli waxaasoo dhan waa. Fii ma saqad, wixii ay waraabisa, assamaa'u, roobku waraabiyo, walcuyuunu, iyo ilaha durduraya, aw amase kaana ahaaday cahariyan, xidid ku cab ahaaday. Cahariga waxaa la yidhaahdaa waa beerta xididkeeda ku cabta, biyaba looma keeninba, ama waxaa laga yaabaa webi bay ka agdhowdahay ama biyihii baaban sii fogeyn, xididkeedaa dheeroo markaasay biyaha la gaadhaa oy ku cabtaa. Cahariga kaasaa la yidhahda. Macnaha waxa weeyaan biyo inaad siiso kharashkaagama baxaye, xididkiisaasuu ku cabbaya. Sidaasi culimmada qaar baa odhanaya oo caharigaasi ku fasiraya, macno kalena qaar baa ku fasira. Ayib, qaar waxay ku fasirayaan cahariga macnaha hore mid u dhow oo wixii biyaha samada cabba in kharash ku bixin bay ku fasiraan, laakiin kan hore dambaa ka fiican. Aw kaana ahaaday cahariyan, mid xididkiisa ku cabba ahaaday, alcushru baa ahaaday, intaa dhexdooda waxaa ku waajibayoo ahaanaya alcushru, 10 meelood meel. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, binadxi, neefka geelay dhaamiya wixii lagu waraabiyeyna dhexdiisa waxaa ahaaday oo ku waajibaya nisfulcushri, 10 meelood meel niskeed ayaa ku waajibaya. Xadiidkii hore buu la mid yahay. Waxaa wariyey xadiidkaana aljamaacatu baa warisay, ilaa musliman, Muslim mooye. Laakiin fii lafdi Nasaa'iyi wa Abi Daawuud bnu Maajah, saddexdaa lafdigooda waxaa ku sugan baclan baa ku sugan badala cahariyan. Kelimada cahariyan ay qolada hore ku wariyeen, saddexdan imaam waa Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, iyagu beddelka kelimadaasi baclan bay ku wariyeen. Ayib, bacliga sidii kii hore unbaa lagu fasiray. Bacliga iyo cahariga isku macno unbay ku fasirayaan, waa laba kelimo isku macnaa macna. Ayib, sida xadiidku u kala qaaday oo beerta kharashka lagu waraabiyeyna in nusful cushri laga bixinayo, beerta aan kharashka lagu waraabinine biyaheeda si kale ku heshayna in cushur laga bixinayo, sidaasi waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi wey macnaha. Ayib, akaru ahlilcilmi baa qaba in sidaa ay mas'aladu tahay. Ayib, waxaa imaanaysa marmarka qaarkood in beertii ay dhibicdii samada iyo roobkana ay xilli ku baxdo, mar dambena biyo la soo dhaamiyey iyo kharash la geliyo oo isugu tagaan. Soo ma dhacdo? Marka waxay leeyihiin culimmadu, midka badan ee inta badan waraabiyey baa la qaadanaya. Oo waxaa la leeyahay maalan haddii inta badan roob uun ay cabbaysa oo uun mar uun ama laba gooroo yar uun biyo loo keenay, marka waxay leeyihiin waxaa laga soo qaadayaa in roobkii umbaa laga soo qaadaya, cushur baa laga bixinaya. Haddii ay badato waraabinta la waraabinayo oo dhibicda kor ka timid ay ku yarayd ama iluhu ku yaraayeenna, markaa waxaa laga soo qaadaya nisful cushri baa la bixinaya. Kolba ka badan baa la marinaya, dhankiisa la maraya oo xukunka la siinaya. Saas way macnaha. Alaqal lahu xukmu alakariya, halkaasay marinayaan, qaacidadaasay marayaan. Ayib, waxaa imaanaya hadday sinaadaanna, hadday sinaadaan Oo biyihii lagu waraabiyey loo soo dhaamiyey iyo kuwa ay caadi u heshay, sida tooskaa u heshay, waaba isleegyihiinba. See la yeelayaa waay? Marka iyagaa waxay leeyihiin, Imaamu Nawawi iyo khayrkii ahlulcilmigana waa laga soo guurinayaa, waxaa loo qaybinayaa alaaatu arbaaci alcushri baa la bixinaya. Cushurkii 10 meelood meel soo kuuma soo bixin ya 10 meelood meel, meeshii iyada ahayd baad afar meelood u kala dhigi, afartaas saddex ka madaad bixinay, meelna waad reebanay. Waa goorma? Waa markii isla ekaadaan biyaha lagu waraabiyey. Waxaa la fiirinayaa oo laysku celcelinayaa biyaha waraabiyey iyo tan, midna nisfulcushri bay noqon lahayd, midna maxay noqon lahayd? Cushur bay noqon lahayd. Labadii marka inta laysku celceliyo laga soo saaro wax dhexdhexaad ah baa wuxuu noqonayaa afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood baa baxaya, meelna waxay u hadhaysaa kharashkii bay u hadhaysaa. Waa hadday isinaadaan, saasay culimmadu leeyihin. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi wixii ka yar dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun zako, walaa fii maa duuna khamsati awaaqin, 5 uuqiyadood wixii ka hooseeyoo ka yar dhexdiisa isagana ma ahaanin sadaqatun zaka ma ahaaninoo laguma leh, walaa fii maa duuna khamsati dawdin, 5 halaad wixii ka hooseeya isagana dhexdiisa ma ahaaninoo laguma leh sadaqatun zaka ma ahaan. Rawahu aljamacatu baa warisa. Waan soo marnay xadiiska. Hadda ujeeddada laga leeyahy wax weeyaan laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Halkaa wuxuu tilmaamayaa beerta kuu go'day in yar iyo in badanba zaka kuma waajibtee, qiyaas waxaa jirta hadday beerta kuu soo go'day gaadho uun zaka kugu waajibayso, wixii intaa ka yarna zakaba laguma leh. Waana masaladan ku soo sheegnay inay fuqahadu yidhaahdaan nisaabka waa nisaabu zakaa aw nisaabu wujuubi zakaa fi azuruuci waathimaar. Nisaabka waa 5 wusqi. Marka 5 wusqi hadduu gaadho beerta kuu go'day unbaa zaka lagugu leeyahy. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo liaxmeda wa Muslim wanasaa'i u sugnaaday, laysa fii maa duuna khamsati awsaaqin, 5 wusqi wixii ka yar ma ahaanin oo min tamrin timir ah, walaa xabbin iyo xabbin iyo xabba toona ah, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Tamrin waa timirta, xabbintana maxaa la yidhahdaa? Xabbinta waa badarka yaryarkaa, waa masagada iyo gallayda iyo muxuu ahaaye bariiska iyo mxuu shiciirta iyo qamandida iyo isku dar, waxaasoo dhan xubuub baa la yidhahda, xabbi baa la yidhahda. Marka ama xabbi ha noqoto, zarci ha noqoto, ama ha noqoto tamri iyo himaar ha noqoto oo timirtii go'aysay ha noqotee, 5 wusqi wixii ka hooseeya laguma le saka laguma le. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday fii riwaayatin min hamarin bithaa'i, tha la akhriyo, daati nuqati halaa, saddexda dhibcood uu saaxiibka ahayd. Kala garoo adiga, tamri iyo thamar, tamri iyo thamar way kala duwan yihiin. Tamriga waxaa la yidhaahdaa waa timirta adkaatay ee geedka ka go'day. Thamarkana waxaa la yidhaahdaa waa midhaha inta badan waxaa loo isticmaalaa geedka saaran ayaa loo isticmaalaa inta badan. Marka lafdiga Muslim wuxuu yidhi khamsata awsaaqin min thamar, qolyo kalena waxay ku wariyeen min tamrin, waa unintaa macnaha. Ayib, wa can Abi Saciidin Alkhudri aydan lagu noqoye mar kale waxaa laga warin ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala inuu yidhi alwasqu, yani wasqigu 60 saacan, waa 60 saac. Rawa Axmed baa wariye Ibn Maaja, sanadkiisu waa daciif. Nin la yidhahda Abulbukhtiri oo Abu Saciid ka warinaya ayaan ka maqlin, oo inqitaac baa ku jira sanadkiisa, sida Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay leeyihiin, saas daraaddeed waa daciif. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud, laysa fii ma duuna khamsati awsaaqin zakaatun, 5 wusqi wixii ka yaroo ka hooseeya dhexdiisa ma ahanin zako. Waalwasqu wisqiguna 60 weeye makhtuuman, oo la khatimay wey macnaha, yacni waa 60 sac wa. Ayib, waxaa kaloo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi, waa daciifu lisnaad, cilladiisuna waa tii hore oo Abulbukhturi oo ka warinaya Abu Saciidin Alkhudri ayaan ka maqlin, inqiaacaasaa ku jiro, xadiidku sidaasuu daciif leeyahay. Laakiin mas'alada uu faa'iidaynayo oo ah wasqiga qiyaastee buu leegyahay, Wasqigu qiyaastee buu leegyahay? Halkii wasqi waa 60 saac. Macnaha xadiidku faa'iideeyey waa laysla ogolyahay. Saacuna waa suuska midkaan idhaahno wa suuska waxaa la yidhahdaa, saaca la yidhaahdaa waa halbeeg u dhigma ama qaadi kara afar sacab oo dhexdhexaad ah. Labadaada sacabood isa saartay markaad afar goor ku qaaddo ayaa waxaa la yidhaahdaa saac. Suus buu noqonaa markaa. Suuskaas oo 60 ah baa wasqi noqonaya. Ayib, marka shan wasqi buu ku yidhi, soo ma? Shan wasqi, wasqigiina waa 60 saac wa meequu noqonayaa marka wasqigii? Imise saac wa? Shantii wasqi baan u jeedaa, meeqay noqonaya? 300oo saac wa. Saas kaan isagoo ku yidhi oo kale weye, 300 oo saac wixii ka yar saka laguma leh. Saas way maanaa, yaani khamsatu awsuq iyo 300 saac waa isku mid. Ayib, haddaan hoos u sii galla marka, saaca halbeeg way, waa koobbo wax lagu beegi jiray waay. Haddana lama isticmaalee, dhulkeenna waxaa laga isticmaalaa miisaan baa laga isticmaalaa, oo raashiinka waan miisaamanaa oo miisaan baan ku kala gadannaaye, kuma kala iibsanno beeg, kuma kala iibsanno. Soo saas ma? Miisaankaasaa socda. Marka in miisaan loo rogo oo yacni 60kii saac aan u beddello kiilooyin u beddello, iyadana waa camaliyo sidii dahabkii iyo fidladii la mida, soo ma? Tii oo kaleetay taqriiban ku dhowdahay. Weliba iyadu way ka sii daran tahayoo shayga marka uu noqdo shay la beegi jiray oo haddana la yidhaahdo shay la miisaamaha loo bedelo, miisaan ha loo rogo, sucuubadiisuu leeyahay. Adayguna wuxuu ka imaanayaa beeggu iyo miisaanku laba asal bay ku kala salaysan yihiin. Beeggu wuxuu ku salaysan yahay shayga xajmigiisa, shayga la beegayo qarada uu leeyahay intuu la egyahay bay yuu beeggu ku xidhan yahay. Saas daraaddeed shayga yaro waaweyn sida gallaydoo kale iyo shayga yaryarka ah ee ka yar isaga sida qamandidoo kale, marka la beegayo xabad xabad markaad u tiriso kee badnaanaya? Yaa ta yaryartaa badnaanaysa. Beeggu sidiisaba marka wuxuu cuskanayaa oo ku salaysan yahay shaygu intuu la egyahay la beegayo. Miisaankuna wuxuu ku salaysan yahay shayga culayska uu leeyahay, soo ma? Shaygii culayska uu leeyahay. Shaygii marka asalkiisu ahaa in qarada iyo intuu la egyahay xajmigiisa inuu ku salaysnaado, haddaan idhaahna aan u rogno miisaan culayskiisu intee buu la egyahay, meeshaasi iswaafaqi mayso. Bariiskii meel buu aadi, oo gallaydii meel bay aadi, oo qamandidii meel bay aadi, oo burkii meel buu aadi, iswaafaqi maayaan. Laakiin waxoogaa uun dhadhaweyn uun wadaadadu way uun soo dhadhaweeyeen, sidan soo socotay u soo dhoweeyeen taqriiban. Wusqigii waxaynu nidhi waa 60 saac. Saaca 4 mud buu noqdaa, 4 sacab ayuu noqdaa, saan soo sheegnayba. Halkii mudna wuxuu noqdaa 544 giraam halkii mud. Sidaa markii loogu dhufto wusqigii wuxuu noqonayaa taqriiban 130 kiiluu noqonayaa halkii wusqi. Oo meeqa u dhigma halkii wasqi oo 60 saaca? Wuxuu u dhigmayaa 130 kiilo buu noqonayaa. 130 kiilo oo wasqigii ah markaad shan ku dhufato, ilan shan wasqi baa laynaga rabay, sooma? Halkii wasqi baa wuxuu noqday 130 kiilo. Waxaad ku dhufataa shan wasqi, shan ku dhufo marka, meequu noqonaya? 650 kiilo. Jajab yar baa ku jira. 652 halkaasuu imaanaya. 650 kiilo ilaa 602, 605, xuduuddaasi cidday u go'do oo yacni beertiisa ay ka soo go'do unbaa saka lagu yeelanaya.
Intaa ka yar ciddii ay u go'do sake laguma leh. Warkaas murtida unbaa la qabsan karaa. Tafaasiishaa kale faraha badan inaa idinku fahansiiyen bay muhiimaddu ahay, laakiin warka caamadu fahmi karta wax weeyaan tirada ugu dambaysa un ka qabsa waa 652 kiilo beerta soo go'day hadday gaadhayso sakadii waa gaadhay. Marka hadday ka yar tahay sake laguma laha. Ya maxay taqaanaa? Hade koombadaasi inay saacii la eg tahay ma xaqiijinay.
Xaggaa marka laga eega lafteeda 1000 kiilo isticmaalaan, 1000 kiilo markay gaadhay ka bixiyaan.
Ay ka bixiyaan miya? 1000 kiilo way ku badantah. 1000 kiilo markay gaadhay ka bixiyaan bay leeyihin. Waa garanayaayo, waxay dhihi jireen wadaadadeennu waxay ku fasiri jireen wasqiga, waxay dhihi jireen waa ratiqaad. Shanta wasqi marka waxay ku imaanaysaa 1000 kiilo taqriiban, qiyaastaas imaanaysa. Waxaa way laba jawaan oo mid walba uu 100 qaado baa ratiga la saari jiraan u malaynaya, soo saamaan jir. Marka yacni waxay noqonaysaa kunka kiilay ku imaanaysaa qiyaastaasi. Marka qiyaas daqiiqa ma aha, qiyaas daqiiqa maaha, wax badanoo siyaadaa la socda meeshaasi. Waxaa ku qatan oo ku qadaya masaakiin fara badan, soo ma? 1000 kiilo una laga bixiya haddii la yidhaah, qiyaasta saxdana ay ahayd 650 ay ahayd, sake badan iyadoo la yeeshay oo masaakiintii xaq leeyihiin baa qadaya. Saas daraaddeed qiyaastaas qiyaas daqiiqa ma aha, hore la isticmaali jiray. Qiyaasta daqiiqa waa taa hadda aan tilmaannay ee culimmadu mucaasiriintii ay soo dhoweeyeen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.